قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeyb kale iyo barnaamijkii Raad Wanaag oo aynu kusoo qaadano barnaamijyo kala duwan ama mawduucyo kala duwan. Mawduuca maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Raad Wanaag waa mas-uuliyadda. Waa maxay mas-uuliyaddu? Mas-uuliyaddu waa awood xileed ee qofka la dul saaray oo ay tahay inuu u guto sidii loogu talagalay ama sidii ay shareecada Islaamka ay tahay inuu qofka markaasi u guto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo kitaabkiisa ku dhaaranaya Suurat Alcasr: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaa lagu magacaabay casr, waa zaman, waqti ayaa ayuu Ilaahay kitaabkiisu kaga dhaaranaya. Uu leeyahay zamanka oo ah waa meesha qofka bani aadamka ficilka wanaagsan iyo ka xunba isagu uu ku qabto, uu ku falo, waa meesha ayaana loogu magacaabay. Isagoo ku dhaaranaya marka ayaa waxa uu leeyahay bani aadamku waxa uu ku sugan yahay khatar ilaa afar mooyaane, kuwaas oo ah ila aladiina kuwa mooyaane, ila aladiina kuwa aamanuu alihii rasuulkiisa rumeeyey mooyaane, inta kale khasaare ayay ku sugan yihiin. Kuwa alihii rasuulkiisa rumeeyey ayaa ka badbaadaya ayuu leeyahay. Wa camilu saalixaati, iyo kuwa camalka wan wanaagsan sameeya ayaa ka badbaada. Watawaasaw bilxaq, iyo xaqa isu dardaarma. Xaqoo la sheegana qof walba waajib ayay ku tahay, qof walba muslim ah inuusan ka leexleexan oo sida ay tahay uu caddeeyo. Waa mas-uuliyad qofka ay dushiisu saaran tahay oo loo baahan yahay mar walbana inuu ka hadlo, inuu sheego, caddeeyo wixii xunna uu yiraahdo waxaan waa xun yihiin, wixii aan muxuu ah wanaagsana uu dhaho waa wanaagii, waa kaas. Marka markaynu ka hadlayno xagga ogaanshaha waxa xaaraanta iyo wixii maaragtay iyo wixii wanaagga, Soomaali haddaan nahay cid walba way taqaanaa, way og tahay. Wixii kaleba waa wax bareer ah oo si asiga qofka iskiisa uu u bareerayo uu u sameynayo. Marka iyo watawaasaw bisabri, watawaasaw bisabri, sabarkana laisu dardaarmo, lagu adkaysto oo qofka wixii dadka uu faro, wixii maaragtay macruufka ahayo wanaagsanaa dadku uu sheego, wixii oo maaragtay munkarka ama xumaana uu dadku kaga digo. Intaas qof intaas ayaa ka badbaadaysaa la yidhi. Marka waa muxuu ah waa mas-uuliyad qof walbo inaga mid ah ay dusha ka saaran tahay in uu u guto sidii ay shareecadu sheegtay, ay diinteenu sheegayso inuu u guto ayaana muxuu ahaa loo baahan yahay. Markaynu kasoo tagno meesha, waxaynu niri qof walba dadka waa dad muslim ayaa nahay, diinta waa la wada yaqaanaa. Ma ahan diinta o dhan qofku wuu wada yaqaanaa ma ahan, laakiin waxaa jiro wax horodhaca ama yar maaragtay qofka uu fahmi karo, xataa hadduusan maaragtay diintu aqoonin, laakiin uu fahmi karo oo ah waxaa xun ee xaaraanta ah iyo waxa aan xaaraanta ahayn. Qof aan aqoonin oo Soomaali ah inuu jiro ma moodayo, ma umalayn maayo. Ilaa haddii la helo qofkaasi waa lama helayo. Ilaa marka qof isagu u bareera maarata uu markaas yidhaahdaa isaga iskiisa u doorta ama naftiisa maaragtay hogaamiso, ay ku hogaamiso xumaantaas mooyaane. Marka haddii la yihahdo maanta qofku uu is yidhaahdo baar furo oo ku gad waxyaalaha xaaraanta ah, wuu ogyahay, wuu u bareeray, kama ahan qofkaasu diinta ma yaqaana, ma ahan, ma dhici karto. Marka waxa waaye waxyaalaha hadda marka dhacaya waddankeeni oo kale, baarar meelal xeebaha iyo meel dadka ay ku furtaan, Oo markaasi qofku uu furto isagoo og buu u furanaya, ma ahan qofkaasi diintu ma yaqaano, ma ahan. Waa dadku waa dad diinta ku dhashay, dadkiisii ay diin dadkiisii ay muslim ahaayeen, ay ogyihiin wax walba ay ogyihiin. Waxaana u keenaysaa taasi waa qof isaga u bareeray. Markana waa munkarkana waa tii xadiiska nabigeeni Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu yihi: wixii ninkii arkaa waa inuu gacantiisa isticmaalaa. Marka waa taas ayaa imaanayso, qof walba mas-uul ayaa ka saaran. Marka qofkaas waxaa sameynaya isaga naftirkiisa ayaa mas-uuliyad ka saarnayd in uu mas-uuliyad isaga dushiisa saaran. Marka hadduu iska indhitiro, aakhiro su-aal baa sugayso. Adduunya keli ayuu arkayaa qofkaas. Marka adduunyadana waa qof walba ka tegaya, ilaa adiga madaxweyne noqo ama muxuu ahaa noqo, boqor ahow, waxaa rabtid noqo, ama milyaneer noqo, ama adiga miskiin ahow, qof walbuu ka tegayaa. Maalin buu leeyahay qofkaas. Maalintaas markii la gaaro qofka tiisa timaadana, dee waa adduunya ismac salaameynaya. Marka qof walba wixii markaas uu isagu qaato oo adduunyadan isaga ku samaystay, camal wanaag ama xumaana, ayuu aakhira la tegayaa. Kuwaas ayaana lagu abaalmarinaya. Haddaynu usoo laabano xadiiskeenii, xadiiskii nabigeeni Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyatihi," buu yihi. Dhammaantiina waxaad tihiin ilaalayaal, waxaana ilaalo oo tihiin waxaa ilaalisaan dadkii idanka lidin raaciyey ayaad muxuu ahaa ayaad ilaalo u tihiin. Alimaamu raacin baa layidhi wa mas-uulu can raaciyatihi. Ninka imaamka ah, imaam waxaan dhihi karnaa imaam ama madaxweyne ama imaam caadiya oo imaamadeena oo dee masaajidadii iyo mas-uuliyiintii iyo ayaa lagu tilmaami karaa, dhammaantoodii ayaa lagu tilmaami karaa. Marka isaguna waxaa la yidhi waa muxuu ahaa waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii isagu ilaalo looga dhigay oo ah in uu markaasi uu ka guto ayaana loo baahan yahay mas-uuliyaddiisii. Alrajulu raacin baa la yidhi fii beyti ahlihi ama fi ahlihi, ahlki ama ayuu isaguna mas-uul ka yahay, wa mas-uul can raaciyatihi. Wazawjatu raaciyatun baa la yidhi ayadana fi zawji beyt, fi beyti zawjiha ayay iyaduna ay ka tahay, muxuu ahaa ayay iyaduna ilaalo ka tahay. Wa hiya mas-uulatun can raaciyatiha, iyaduna mas-uuliyad ay ka tahay gurigii wixii waajibaadkii ka saarnaa inay gudato oo xanaanadii ilmihii iyo wixii oo dhan ay ku jira ay iyaduna mas-uul ka tahay. Walkhaadimu isagana waxaa la yihi ninka khaadimkana isagana waxaa la yihi raacin baa la yihi, waa mas-uulun fi maali sayidihi. Ninka muxuu ahaa isaga u shaqeeya maalkiisii ayuu isagana muxuu ahaa uu raac u yahay ama ilaalo u yahay. Wa mas-uul can raaciyatihi, waana mas-uul ayuu ka yahay inuu guto, waayo inuu wax isdabamariyo ma ahan, inuu sidii loogu talagalay uu qofkana u gutaa. Marka mas-uuliyad markaynu ka hadlayno, mas-uuliyad waxaa jirto mas-uuliyad fardi ah ama shaksi ah iyo mas-uuliyad ay caam tahay oo ah markaynu ka hadlayno fardi marka la yihahdo waa qofka shaksiga ah, waa inuu horta isaga mas-uul iska noqdaa, waa inuu isaga wixii Ilaahay uu ka reebay uu ka reebtoonaada, wixii Ilaahay uu farayna maaragtay uu fartoonaada, oo sida ay diintu sheegaysana maaragtay uu ku dhaqmaa, waa inuu noqdaa. Kaas ayaa mas-uuliyadda ilaha fardiga. Markaynu u nimaadno xagga muxuu ahaa kooxaysiga ama group oo kale ama majmuuca la yidhahdana imaam oo kale ama madaxweyne oo kale, mas-uuliyaddiisu way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay, waayo dadkii oo dhanba ayuu wuxuu u yahay qofkaasi madaxweynaha ahaa ayuu mas-uul ka yahay. Marka waxaa la rabaa in uu isaga hogaamiye toosan oo mas-uuliyaddii uu kasoo baxa waa inuu noqdaa, waa inuu dadka jiheeyaa, wadada fiican uu ku jiheeyaa, wadada qoloocana maaragtay waa in uu kala dardaarma, uu ka leexiya ayaa loo baahan yahay. Okay, wasiir baa yimid ama ra-isul wasaare oo kale, isaga sidoo kale hay-addiisii hoos timaada, isaga ayaa ka mas-uul ah. Wax allaala waxay wasaaraddaas oo dhan ka baxaya, haddii ay noqoto wax wanaaga isaga ayaa macnaha abaalkeedu iska leeyahay, hadday noqotona wax maaragtay xun hadhow isaga ayaa haddana xisaabtankii wixii uu sugaya. Marka waa inuu qofka mas-uulka dareemaa. Masalan oo kale wasaaradda warfaafinta oo kale haddaan soo qaadano, qofka mas-uulka wasiirka ah wasaaradda warfaafinta ee muxuu ahaa mas-uul ka yahay, waa in isaga ayaa mas-uul ka ah wax allaale wixii tviyada ka baxaa. Hadday wanaagsan yihiin isagaa lagu abaalmarinaya, hadday xun yihiin isaga ayaa hadhow xisaabtankii loo sugayaa, lala xisaabtami doonaa aakhira markii la gaaro. Marka Qof walbo inaga mid ahna mas-uuliyad ayaa ka saaran, waxa uu markaas uu mas-uul ka yahay inuu u guto sidii diinteeni shareecaduna ay noo sheegayso inuu u guto. Haddii ay timaado isdabamarin iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahdo wax isdabamarin oo maaragtay cadaalad daro ama waxyaalo kale uu qofka la yimaado, xisaabtankii aakhirana isaga ayaa hadhow lala xisaabtami doonaa. Qof walbana markaasu wixii isagu muteysto oo ah ayuu la kulmayaa hadhow. Gabagabadii xadiiska, xadiis kale ayaan kusoo xiraynaa oo uu yahay markaasuu aakhira muxuu yihaa: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin ayaa la yihi. Ninka aakhira marka la yimaado, qofka ama addoonka cagtiisu ma dhaqaaqayso, dhinacan uma dhaqaaqayso ilaa la weydiiyo afar su-aalood baa la yidhi. Afarta su-aalood markii la weydiiyey kadib ayaa go-aankii wixii asiga markaasi uu muteysto ayuu helayaa. Marka xataa yus'ala can arbacin, markaasaa leeyahay can cumrihi fima afnaahu. Cimrigiisii qofka intuu noolaa, ama ha u yaraato ama markuu asiga kalifaad uu gaaray, qofkaasi intuu ku noolaa adduunyada cimrigiisii uu ku noolaa ayaa la weydiin doonaa. Muxuu isagu waqtigiisa ku bixiyey? Muxuu ku sameeyey? Ma wax wanaagba, ma wax fiicanba, muxuu ku sameeyey ayaa la weydiin doonaa. Marka qofka haddii dee wanaag uu sameeyey waa lagu abaalmarin doonaa, haddii uu sameeyey wax kalena waa hadhow isaga u taalaa oo hadhow su-aal laga weydiin doonaa oo ah marka su-aal isaga u taala ayay noqonaysaa oo hadhowna uu ku mudanayo maaragtay naar, Ilaahay hanaga najiye. Marka cimrigii qofka inta uu noolaa intaas ayaa laga weydiinaya. Iyo waxaa la weydiinaya o kale wa can cilmihi fima facala fiih, ama cilmigiisii isagu bartay maku camal falay oo ma u hoggaansamay oo dadkii ma gaarsiiyey, ma baray ayaa imaanayso. Waa xisaabtan baa jira, waa lala xisaabtamaya. Marka haddii uu noqday qofday cilmigiisu maratay dadku ka faa'iideen oo isagana uu raacay, uusan ahayn maaragtay mid uu siyaasadeeyey maaragtay oo hadhow maaragtay dhibaatooyin iyo dadku maaragtay dhibaatooyin uu gaarsiiyey lagu gaarsiiyo dadka ay noqotana, de isagay u taallaa oo hadhow xaggii xumada ayay raacaysaa. Iyo wa can maalihi, maalkiisa, min ayna iktasabahu, maalkiisa ayaa la weydiinaya. Maal hadduu Ilaahay ku siiyey waa su-aal baa lagaa weydiinaya, maalkaas xaguu ka keenay qofka ayaa laleeyahay. Maalkaasi ma maal xoolo lasoo dhacayba, ma xoolo lasdabamariyey meel laga keenayba, mise ma xoolo Ilaahay uu ku siiyey oo adigu aada shaqaysatay? Haddii ay noqdaana waxa waaye markaasaa laleeyahay fima anfaqahu, fima anfaqahu ayaa laleeyahay. Marka sidee uu nafaqeeyey, xaguu ku bixiyey xoolahaasi oo meelaha khayraadka ma ku bixisay, dadkii u baahnaa ma siisay? Marka waxaad ogaataa adigu qofka bani aadamka Ilaahay adduunyadan imtixaan ayuu sameeyey, qofna xoolo ayuu siiyey, qofna wuxuu siiyey waxba ma siinin. Marka intaasoo dhan qofka waa imtixaan oo hadhow qofka sugaya ee ah isagu markuu aakhiro tago oo la weydiin doona. Waana mas-uuliyadda aynu ka hadlayno ee loo baahan yahay qof walba in uu ogaado marka oo loo baahan yahay ayuu noqonayaa. Iyo su-aaltii qeybta afaraad oo ah can jismihi fima ablaahu, jismigaagii naftirkiisa Ilaahay ku siiyey shabaabnimadaadii adoo oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada qofku yahay waxoogaa maaragtay qofka kale waa kaga awood badan yahay wax sameynta marka la yihahdo. Jirkaagi naftirkiisii maku gudbisay, macnaha maku samaysay ama maku qabatay wixii loo baahnaa oo Ilaahay uu kuu siiyey ah in lagu qabto? Maku samaysay, maku qabatay? Waa lagu weydiinaya. Marka aayad kaloo jirtay, aayad kale ayaa jirta oo ahayd ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Waa lasweydiinaya dhagaha iyo wax walba, basarka kulle waa lasweydiin doonaa intaasoo dhan. Marka haddii aynu fiirino mas-uuliyaddan hadda maanta dhibaatooyinkana haysta ayay kamid tahay Soomaaliya. Runta markaynu ka hadlayno iskama indhatirayno, waayo waan arkaynaa wax dhacayaan arkaynaa, iskama alifinayno, ma sheegayno. Marka waa wax loo baahan yahay qof walba Soomaali ah oo inaga mid ah in uu dareemo mas-uuliyadda, uu dareemo uu mas-uuliyadda siduu u qaaday u guto.
Nin baad arkaysaa mas-uulaan ahay, wuxuu ku leeyahay wuxuu difaacayaa munkarkiiu difaacaya. Nin baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay mooshin ayaan keenayaa, muxuu ahaa, qof ayaan kaga. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qofka in loo isticmaalo, muxuu ahaa, diintu maxay ka qabtaa. Ma ahan qofku inuu laablakac ama dan gaara uu wato, uu iska maaragtay intuu soo fadhiisto tviyada ama social media uu wuxuu rabo iska sheegto. Marka dhibaatooyinkana haysta ayay ka mid tahay. Marka waxaan ka baryay Ilaahay inuu naga badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro ee muxuu ahaa waxyaalahan mas-uuliyad darada ah maaragtay lagala kulmi doono aakhiro. Ilaahay dadkan Ilaahay ha ka dhigo kuwa dareema mas-uuliyadda oo dareensan, Ilaahay ha ka dhigo. Wadankana dhibaato ayaa haysato, inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado ayaan 33 sanaan ku jirnaa. Markaan ii sheeg, muxuu ahaa, dhibaatadu intay socoto, dowladba dowladda kala timaada, maaragtay, qof dadku raja weli rajay leeyihiin, rajooyinkiina weli wax fiican oo maaragtay dadku ay ku noqdaan, maaragtay ay ku farxaan ma leh. Mar walba waxbaa soo baxaya, mar walba waxbaa soo baxaya. Marka waxaa la yihahdaa, waxaan qofka bini aadamka waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu ka muuqdo. Marka fiiri, meel ka muuqo ama ka maqnow ayay dhahdaa Soomaalidu. Waxaa la rabaa inuu ka muuqdo, waxa uu sameynayo ay aragto. Hadda waxaynu aragnaa duqa magaalada Muqdisho howl fiican buu qabtay, waxbuu bilaabay. Waxaan aragnay, muxuu ahaa, ilaa labadii bilooda lasoo dhaafay waxyaalo fiican buu qabanayay. Dadna waxaad arkaysaa waxbay social media intay soo fadhiistaan bay wax sheegaan, ay leeyihiin saas. Waxaan la sameynayo qofka waxaa la rabaa wanaagga sameynayo waa in qofka lagu taageeraa ayaa loo baahan yahay. Ma ahan in qofka maaragtay la yidhaahdaa ma ahan saanu ahaa, saanay ahayd iyo saanay ahayd, ma ahan. Marka waxa waaye wax wal bilow ayay leeyihiin. Marka la bilaabo qofku waa inuu lagu taageeraa, lala garab galaa, ma ahan in laga soo horjeesto, ma ahan. Marka ummad waxa waaye Carabi ayaa jirta maamaha odhanaysa, "Kullu mamnuuc marquub." Wixii mamnuuca dhan waa la rabaa, dadku way rabaan. Marka dadku waxa waaye waa in sharci loo sameeya, waa in wado loo sameeya, waa in waxay ahayd loo sameeyo. Waxaana kaloo arkayay, muxuu ahaa, dad wasaaradda waxbarashada ka socda ka cabanaya, ay leeyihiin filin lasoo saaray oo akhlaaq xumada iyo mada anshaxa aan ku ficnayn ayaan arkayay. Intaasoo dhan dadku way ku mahadsan yihiin. Waxaa la rabaa dadka shacabka naftirkiisa in ay markay arkaan waxyaalaha saas oo kalea maaragtay oo diintooda wax u dhibayaa oo iyaga wax u dhibayaa iyo kulli, waa in ay iyagu banaanka isa soo dhigaan, ay maaragtay ay sheegaan ayaa loo baahan yahay, iska kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa waay. Marka walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Marka waxaa la rabaa dadkana waa loo baahan yahay saas oo kale inay banaanka isa soo dhigaan, maaragtay waxyaalaha ay arkayaan oo kale maaragtay ay wada wadaagaan ayaana loo baahan yahay. Marka mar kale waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwa maaragtay dareensan, muxuu ahaa, mas-uuliyadda dareensan Ilahay hanaga dhigo, oo Ilahay ummadda Ilahay ka cabsatayn Ilahay hanaga dhigo. Dhibaatadan haysata waa cabsi darada Ilaahay ayay noqotay. Marka Ilahay hanaga dhigo kuwa Ilahay ka cabsada oo dareema wanaagga, Ilahay hanaga dhigo. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا على ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.